Wasiirada, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, xildhibaanada, madax dhaqameedka, madaxda kale dowladda, bahda saxaafadda, shicib weynaha reer Somaliland, giddigiinba waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaaya wafdigan uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, waxaan jecelahay marka hore inaan idinka mahad celiyo oo shicibka reer Somaliland kaga mahad celiyo sida wanaagsan ee diiran ee naloo soo dhoweeyey. Aad baa u mahadsantihin. Haddii aan ka sii gudbo oon wax yar ka taabto safarkii aannu tagnay iyo natiijadii ka soo baxday, waxaannu maqnayn muddo 10 casho ah. 10-kaa casho waxaannu ka shaqaynaynay dhammaystirka wadahadal inoo wada socday innaka iyo shirkadda Dubai World muddo 5 bilooda. Wadahadalkaa waxaynu bilownay bishii Abril baynu bilownay. Alxamdulilaahi, wuu inoo soo gebagaboobay biidni illaah. Iminka mashruucaasu wuxuu ka kooban yahay oo uu nuxurkiisu yahay qodobadii baarlamanku ansixiyey. Waa mashruuc maalgashi. Shirkadda Dubai World waxay maalgashan doontaa, insha Allah biidni illaahi alkariim, qadar dhan 442 milyan oo doolar bay gashan doontaa. Waa mashruucii maalgashi ee ugu ballaadhnaa ee taariikhda Somaliland. Mashruucaasi wuxuu ka kooban yahay dhowr weji. Wejiga hore deked baa lagu ballaadhinayaa, tijirtana waa la qalabaynayaa. Wejiga labaadna dayactir baa lagu samaynayaa tii hore. Wejiga saddexaadna waxaa lagu ballaadhin baa lagu samaynayaa labaad. Sidaa fikir uga qaadataan, sannadkan waxaynu filaynaa in dekeddeenna ay kana soo degaan lagana raro ilaa 60,000 oo konteynar. Mashruucaas wejiyadiisu markay dhammaadaan wuxuu suurto gelin doonaa in 1,250,000 oo konteynar dekedda kana soo degaan lagana raro. Marka waa garan kartaan baaxadda mashruucaas uu leeyahay. Waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan. 6da bilood ee soo socda diyaargarow bay noqonaysaa. Dabeedna 12-ka bilood ee ku xigana waxay noqon doontaa, insha Allah biidnillahi kariim, farsamo ayay noqon doontaa, designkii iyo engineeringkii iyo tenderingkii. Dabeedna waxaa bilaabmi doona dhismaha ayaa bilaabmi doona, socon doona isaguna 24 bilood. Marka saas buu noqon doonaa. Mashruucan qiimihiisu kuma eka dhaqaale oo keliya, fawaa'id badan buu inoo leeyahay. Wuxuu noqonayaa, insha Allah biidni illahi alkariim, daahfur buu noqonayaa mashaariic fara badan oo u dhiganta amba kaba qiimo badan buu daahfur u noqon doonaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka caalamka maalgashada inay ku soo dhiiradaan Somaliland. Mashruucan muddadii yarayd, imka labadii cashe ee u dambeeyey intii heshiiskaas uu dhammaaday, caalamka oo dhan baa meel walba lagaga hadlay. Joornaalada caalamka ugu waaweyn, telefishinada caalamka ugu waaweyn, maanta Somaliland waa la yaqaanaa. Waxaanu rajaynaa markaa innu kadib reer Somaliland inaannu u weel samaysanno oo u diyaar garowno si aynu uga faa'idaysan lahayn. Waxaannu jecel lahay sibidhka dekeddaa lagu dhisi doono inuu noqon doono sibidhka ka soo baxa warshaddeenna sibidhka, ma aha mid meel kale laynooga keeno. Marka insha Allah sidaasaan kusoo gebagabeynayaa nuxurki intaasuu ahaa. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.